Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maalmihii ugu dambeeyay xaaladda COVID-19 ayaa saayid u soo kacasay. Dhalinyaro aqoon-yahanaha oo kulan ay isugu yimaadeen waxa ay baaq u direen qurbo joogta, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle sidii loo soo iibin lahaa haamaha oksijiinta iyo adeegyada caafimaad, maadaama magaaladu ay ku taalla xuduud.
72dii saaca u dambeeyey kiisaska dhintay ama ha la confirm gareeya ama yaan la confirm garayne oo suspicion ay ku jireen, oo waxa la yidhaahdo iyadoo la filayo in xanuunka hayay oo aan la baarin dhintay, tiradoodu waa fara badan yihiin. Waxay ku taallaa xuduud, waxay xuduud la leedahay deegaan aada u fara badan oo ah degmada Danood iyo degmada Bookh iyo degmada Galxamur. Intaba waxay la yeelataa waxa la yidhaahdo soohdin iyo xidhiidh. Maalin kasta labada bulsho, bulshada xaggaa ku nool iyo bulshada xaggan ku nool, waa isdhex martaa. Taasina waxay keentay in mar kasta uu xanuunku kor usii kaco. Welibana isbuucii ugu dambeeyey ama labadii isbuucii ugu dambeeyey xanuunku kor buu u kacay. Facilitieska iyo deegaanka waxaa laga helayaa ee adeega caafimaada, sida oksijiinta, sida mashiinka oksijiinta dhaliya, sida ambalaasyada, sida goobaha dadka lagu karantiina, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo aan horey ka jirin, haddana aan weli si fiican u diyaarsanayn. Waxaan qorshaheedii wadnaa meeshii dadka lagaga karantiimi lahaa dadka ee lagu xarayn lahaa ee lagu hayn lahaa ee bulshada kale lagaga hayn lahaa. Meel fiican bay maraysaa. Bulshooyinta Soomaaliyeed, kuwa gobolka Cayn, kuwa gobolada kale ee Sool, Sanaag iyo Cayn, intaba waxaan ka codsanaynaa, Buuhoodle waxay u baahan tahay gurmad caafimaad. Qof kastoo damiir islaamnimo, mid Soomaaliyeed, mid ehelnimo, mid bini-aadantinimo intaba ay ku jirto, waxaan ka codsanaynaa Buuhoodle inuu gurmadkeeda maanta ka qayb qaato. Waxaan codsanaynaa, maanta reer Buuhoodle waxay u baahan yihiin gurmad caafimaad, in wixii la awoodi karo iyo ciddii wax u awoodi kartaaba ay ugu soo dhaqsato. Haamaha oksijiinta ee yaallay magaalada waxay ahaayeen 10 xabo. Lix ka mid ah waxaa la isticmaalay isla xalay, laba ka midana waxaa la isticmaalay maanta. Welibana waxaa yaalla cusbitaalada oo guryaha yaalla weli dadkii xanuunka qabay oo markasta qayladhaantu way iska soo daba dhacaysaa. Buuhoodle ceello uma qodna, cidina uma maqna. Waxaan codsanaynaa qof kastoo damiir naxaya oo ku jiro inuu hawshaa nagala qayb qaato.
Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiintan deegaanka meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan oo garab istaagaan dadkooda tarabtarabka ugu soo daadanaya xanuunka ee caafimaadkoodu aadka u caafimaadka daran. Waxaynu garanaynaa waxyaalaha loo baahan yahay ee agabka caafimaadka ee uusan deegaanku haysanin, hadday haamaha noqoto, hadday meelihii karantiinka ee dadka lagu karantiilaya ay noqoto.
Xogaha caafimaadka ama wasaaradaha caafimaadka aanu ka helay waxay noo sheegayaan inay aada u yar yihiin wax allaala wix facilities ee looga baahnaa xanuunkaas in loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa dadka reer Buuhoodle iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed kalena dabanayaba arrintaas inay u kacaan. Hadda waxaan u taaganahay contributionka iyo saan wax uga qaban lahayn inay nagala qayb qaataan. Baaqayga waxaanu kusoo koobanaa dhammaan Soomaaliya oo dhan haddii videoga gaadhayo inay nagala qayb qaadato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Laba saddexdii cashe u dambeysay inta laga helay waxay kor u dhaafaysaa 80 iyo maasaada. Geerida waad u dareemaysaan, ciddii Buuhoodle joogtaa way dareemaysaa geeridu sida ay ku noqotay. Waxaa jirta in lasoo kormeeray xabaalihii. Laba saddexdii casho ee u dambeeyey waxaa ku kordhay labaataneeyo in ku.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.